Kadiska SBC ayaa galay habeenkiisii 18aad, iyadoo ay ku tartameen degmooyinka Qardho iyo Gaalkacyo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga arrimaha tartanka, waa Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska SBC ayaa weli si habsamile uga soconaya xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana tartamayaasha sanadkan laga dhigay 16 degmo oo ka tirsan Puntland. Xalay waxaa tartamay degmooyinka Gaalkacyo iyo Qardho oo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Mudug. Kooxaha degmooyinka ee tartamaya ayaa isku dayayey in si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska SBC. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Kulan caawa dhex maray ee labada degmo oo kale ah Qardho iyo Gaalkacyo runtii wuxuu ahaa kulan aada u xiiso badan. Sida caadadu ahaydna degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Qardho lixdeedii su-aalood saddex ka mid a ayay ka jawaabtay, saddexna way garan weysay, laakiin hal soo hareer martay Gaalkacyo ayay ka faa'iideysatay. Halkaa waxay ku mutaysatay 7 dhibcood, halka degmada Gaalkacyo lixdii su-aalood oo la weydiiyey laba ka mid a ay ka jawaabtay, afarna ee nasiib u yeelan weysay inay ka jawaabto oo ay hareer martay. Halkaana waxay iyaduna ku mutaysatay degmada Gaalkacyo 4 dhibcood. Kulankii caawa wuxuu kusoo dhammaaday 7-4 ee ku badisay degmada Qardho.
Barnaamijka kadiska SBC oo ay ku tartamayaan 16 degmo ayaa habeen walba lagana daawadaa lagana dhegaystaa telefishanka iyo idaacadda SBC si toosa, islamarkaasna daawadayaal badan ay ku xidhan yihiin. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.